Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan, soo dhowaada. Qodobo dhowr ah oo xasaasi ah ayaynu barnaamijkeennan inta uu socdo aynu ku dul istaagi doonaa. Qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo daqiiqada ka hor hadlayey ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan doonayn in Maraykanku garaaco oo dukum daakum uu ka dhigo, taa beddelkeedana ay Iiraan door bidayso inay Maraykanka la hadasho, wadaxaajoodna ay kala gasho. Arrintan oo warbaahintu ay ku sheegtay inay tahay arrin faan iyo faduul ah oo Trump afka uun ka oran kare ee uusan barxadaha iyo fagaarayaasha dagaalka uusan taas la imaan karin. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan iyo wixii laga qoray. Sidoo kale barnaamijka waxaaynu ku dul istaagi doonaa isla Trump intii uu hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay markii uu diyaarad ku safrayo, warbaahintu siyaabo kala duwan ayay uga falcelinaysaa ereygan. "Markii aan diyaarad ku safraya," buu yiri, "mana seexdo mana faraysto, hariyo hoyaatinba waa ka tegey." Maxaa dhacay baa la yidhi. Marka waxa uu yidhi, "Waxaan iska ilaaliyaa," buu yidhi. Macnaha waxa uu sheegay inuu hadba daaqad istaagay. Waa in la wadaagayaa fiidiyowgiisa, inuu hadba daaqad iyo hadba dariishad uu diyaaradda maanta oo dhan ka fiiriyo inta diyaaradda hawada ku jirto oo ay soconayso. Marka waxa uu sheegay inuu iska waardiyeeyo gantaalaha cadowgu u adeegsan karo. Warbaahintu marka waxa ay leeyihiin cidda keli ah ee odaygan Trump uu ka cabsado gebi ahaanba waa Iiraan. Shiinaha kama cabsado, Ruushka kama cabsado. Cidda keli ah ee uu ka cabsado, maalin dhaweyto oo diyaaradiisu xumaatay oo uu dardaarmayeyna, waxa uu ka dardaarmay Iiraaniyiinta iyo Soomaalida. Hadeer bay ahayd, waa halkan laftigeeda waa in kula wadaagay shirki dhaqaalaha adduunka markii uu ka qayb galayay, diyaaradiisa khaaskaa buu qaatay. Waxa yar markii hawada kusii jirtay ayaa cilad qeybta korontada ah diyaaradii ku timid. Halkaas markii xaaladu marayso, diyaaraddu waxay ku khasbanaatay in ay dib u laabato iyo garoonkii ay kasoo duushay ay dib ugu laabato. Markaas ayuu Trump cabsaday oo wuxuu is yiri, waa intaas oo diyaaraddu dhacda. Haddaba wariyaashii diyaaradda la saarnaa ayuu iskugu yeeray. Iyo sidoo kale diyaaraddan waxay leedahay qaab isgaarsiineed oo ciidamada Maraykanku meel kastoo ay joogaan Trump waa uu la hadli karaa isagoo hawada ku jira, oo isgaarsiin caalami ah ayay leedahay oo marnaba khad la-aan madaxweynuhu ma noqonayo. Marka waxa uu ka dardaarmay Iiraan iyo Soomaalida ayuu ka dardaarmay. Iiraan waxa uu sheegay haddii diyaaradani dhacdo oo diyaaraddan dhulka ay ku dhacdo oo Trump uu caawa dhinto, cidda keli ah ee dishay ee ka dambeysay inay Iiraaniyiinta yihiin. Marka waxa uu ciidamada Maraykanka ku wargeliyey iyo dhammaan wariyaashii la socday oo dhan in loogu aaro haddii uu dhinto dadka Iiraaniyiinta ah oo dhan dhammaantood in surka laga wada gooyo weeye buu yiri. Macnaha haddii anigu aan dhinto waa in ayaga la igu aaraa buu yiri. Sidoo kale waxa uu dardaarankiisa raaciyey Soomaalidanu inta xabadu in ka nooshahay Maraykanka yaysan joogina, wada tarxiiloo cayriya baa la yiri. Marka Trump Iiraaniyiintu laf dhuun gashay bay ku noqdeen. Waxyaabaha la yaab kale ay warbaahintu qorayso iyo sidoo kale khubradu ay qorayso waxaa ka mid ah reer galbeedku wixii ay isku duudeen oo ay dhisayn garaysteen. Macnaha adduunyadan intii ka horreysay 5-tii sano ama 10-kii sano, xitaa 10 sano ma dhamma ka horreysay, adduunyadan go'aan bay kusoo socotay iyo nidaam difaac bay adduunyadu ku socotay. Waxay ku socotay maraakiib waaweyn oo badda taagan oo diyaarado badan xambaara, oo meel kasta oo shaki laga qabo diyaaradahaas intay kacaan ay dukum daakum kasoo dhigayaan. Laakiin gebi ahaanba dhisaynkii noocaas ah iyo difaacii noocaas ah waa uu isbedelay, waxaana lagu bedelay gantaalo ilbiriqsi meel walba kaga gudbaya oo aan raadaarku qabanayn, oo diyaaraddii madaxweynaha raadaarkii ay wadatay ay adag tahay inay qabato, oo maraakiibtii ay adag yihiin inay raadaarkii qabato. Marka Maraykanka iyo reer galbeedkii wixii oo dhan waxayba taagan yihiin baa lagu leeyahay waqti xadirkan oo la jooga nidaam difaac oo laga guuray, waxyaabo old ah oo ay adduunyada oo dhan ay bedeshay oo ay ka guurtay ayaa waxaa lagu leeyahay reer galbeedka iyo wadamadan ay isticmaalayaan. Marka waxyaabaha layaab kale ee madaxdan oo dhan cabsida iyo wadnagariirka ku reebay waxaa weeye waa diyaaradahan ismiidaamiye drones-ka loo yaqaana, iyagoon cidwadin bartilmaameed kasta garaacaya si sax ah oo qofku uu isagoo uu gurigiisii fadhiya uu halkaas ka hagayo, iyo gantaalahan guuxooda ka dheereeya oo horta Iiraaniyiintu iyagu ay ku xeel dheer yihiin oo ay si xaddhaafa u samaysay. Waxyaabaha hadda miiska yaalla ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah in Iiraan ay joojiso gantaalahan guuxooda ka dheereeya. Dabcan gantaalahan waxay gaaraan aad masaafo u dheereysa ayay gaaraan, waana gantaalo inta badan aan raadaarada iyo waxyaabahan maraakiibta ku xiran oo dhan aysan qaban karin. Marka maraakiibtan Maraykanka ee badaha cas taagan iyo waxaan uu gacankan cadameed iyo Carabahan iyo waxaan oo dhan uu ku haystay gebi ahaanba meeshay ka baxayaan baa lagu leeyahay haddii dagaal toosa la isku adeegsado. Bal marka aynu wax yar dul istaagno hadalkiisan ku saabsan Iiraan, Trump waxa uu sheegay In Iiraan ay ka dalbatay in ay la faraysato Maraykanka, wadaxaajood ay la gasho, xaaladana waan waan lagu dhameeyay. Waxa uu sheegay Trump in intii uu Maraykanku duqayn lahaa oo baabi'in lahaa Iiraan, ay Iiraan ka doorbidayso inay la faraysato Maraykanka oo wadaxaajood la gasho, sidaa darteedna looga gaabsado khilaaf military oo halkaa ka dhici lahaa. Marka Trump waxaa la leeyahay oo warbaahintu ay qoraysaa, arrintan gebi ahaanba wax wax ka jiraan maahan. Haddii uu si bilaash ah u burburin karo, u geli karo wadankan Iiraan, Trump waxaa lagu leeyahay mar hore ayuu geli lahaa. Waxyaabo caqabado isbiirsaday baa jira baa lagu leeyahay, oo keliya aan ahayn awoodda ay Iiraan leedahay. Waxyaabaha muhiimka ee Iiraan u diiday in la burburiyo waxaa ka mid ah, haddii xataa ciidankooda awoodana la burburiyo, gebi ahaanba meesha laga saaro, waxaa soo baxayoo banaanka imaanaya baa layidhi jamhado aan wax xal ah loo helin, oo sida hadda Xuutiyiintoo kalea gantaalihii guuxooda ka dheereeyeyna way haystaan baa lagu leeyahay. Marka gacmada muhiimka ah ee shidaalka caalamka uu maro ayay qabsanayaan bali oo gebi ahaanba go'doominayaan arrintan. Marka hadda waxaa dhexdhexaadinta ugu weyn ka wada oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya si arrintan loo qaboojiyo, wadahadalna loogu dhameeyo, nukleerka Iiraanna meesha laga saaro, waa wadamadan Carabta. Wadamadan Carabta marka iyagu waxay arrintan ugu ordayaan oo harya hameenba ugu taagan yihiin, oo xitaa waxaa la sheegay Trump inay u ballanqaadeen oo siinayaan trillions dollars lacag si uu dagaalkan u joojiyo. Waxay dhaheen: "Lacag baan ku siinaynaa, barwaaqoo dhan baan ku siinaynaa, shidaalka qaybo badan baad saxiixanaysa oo qaadanaysa, wadankan ha nagu farafarayna, naga daabay dheheen gebi ahaanba Iiraan. Marka waxyaabaha lagala loolamayo oo miiska u saaran, iyada oo biri oo Jimcaa la filayo in wadahadallo ay bilowdaan oo wadanka Cumaan ay ka bilowdaan, walow maalmihii hore la rajeynayay inay Turkiga ka bilowdaan, hase yeeshee Iiraan ayaa arrintan ka cudadaaratay, waxayna sheegtay in ay ku kalsoon tahay oo ay rabto in shirkaas lagu qabto wadanka Cumaan. Marka ilaa ay haddeer lama hubo in biri oo Jimco ah uu shirkaas uu qabsoomi doono iyo wadahadalladaasu ay qabsoomi doonaan, laakiin waynu ogaan doonaa bal sida ay ku dhammaadaan. Waxyaabaha miiska saaran ee Trump iyo Netanyahu, oo asagu ah laadarka ugu weyn ee dabada iska ka riixaya inuu Trump iyo isku diro mataqaanaa Iiraaniyiinta, oo xitaa iyaga hala burburiya xataa haddii la rabe, mar un dhibaatada nafta dhibaatadeedu marbay ku dhaaftahay, uu isleeyahay nimankan masiibada hal mar ha ku dhaafeen. Waxaa lagu leeyahay dhowr qorshe ayaa miiska u saaran. Waxyaabaha miiska u saaran waxaa kamid a gantaalahan guuxooda ka dheereeya in laga wada hadlo. Taasna abadan ma yeelayso macnaha Iiraan intaas laga wada hadlo. Waxay leedahay halka keli ah ee xalka loo helayo aynu ka wada hadli karno waa barnaamijka nuclearka. Barnaamijka nuclearka waanu ka tanaasuli karnaa, qorshayaal badan oo ku saabsana waanu ka wada hadli karnaa, miiska wada xaajoodka dabiin baana laka noqon karaayo, gebi ahaanba taas miiska lasoo saari karaa. Laakiin waxyaabahan aad sheegaysaan ee aad leedihiin dowlad sacabooley ah oo sidii la doono laga yeelayo noqda, anagu taa ma yeelina bay dheheen. Kasoo gudo. Marka bal aynu wax yara dul istaagno odayga Trump ah oo caawa hadal kasoo fakaday, sheegayna markii uu diyaaradda ku safrayo inuu har iyo hoyaatinba ka tegey. Bal video waa xiriila daawo.
I don't sleep on planes. I don't like sleeping on planes. I like looking out the window, watching for missiles and enemies, actually. But he said, "Sir, we have a place prepared for you, and we can meet after you've rested." I said, "No, no, no."
Marka Trump wuxuu ku leeyahay, markii aan diyaaradda ku safrayo waxaan iska ilaaliyaa buu leeyahay gantaalaha cadowga uu ii adeegsan kara ayaan iska ilaaliyaa, mana seexdo. Macnaha diyaaradiisu waa diyaarad qasri ah oo madaxda loogu talagalay Maraykanka in ay ku safarto, oo qofku seexan karo, uu damaashaadi karo, wax walba xataa macnaha qofku noloshii guriga markaad joogtay oo dhan ayaa meeshan ku dhammaystiran. Trump marka waxa uu leeyahay, hadalkiisu waa uu dheeraayo, waxaan aada u rabi lahaa buu yidhi tareenkan uu ku safro ninkan lagu magacaabo Kim Jong Un ee mataqaanaa yarkan jeega xiirkan. Tareen buu asagoo ku safraa, diyaarad iyo hawe iyo waxyaabahaas gebi ahaanba iskuma hadleeyo. Tareen dheereeya oo dhaxal ah oo awowgiis ku safri jiray oo kuwii kasii horreeyey ay ku safri jireen ayuu asaguna ku safraa. Marka odayga Trump waxa uu ku leeyahay tareenkaasoo kale ayaan rabi lahaa buu yidhi in aan ku safro, oo mataqaanaa tareenkaas si weyn baan ugu baahanahay, waa in la ii keena buu leeyahay. Marka odayga wadna kurkur baa ku dhacay baa intaynu barnaamijka wadnay. Hadda war soo dhacay, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu shaki ka qabo awoodda military ee Masar ee sii kordhaysa. Netanyahu waxa uu sheegay in Masar iyo iyaku ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay isha ku hayaan awoodda xaddidhaafka ee Masaaridu ay sii kordhinayaan, macnaha dhinaca militariga. Waxa uu sheegay in ay taas la socon doonaan oo aysan isku halayn doonin. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyaga oo Masaaridu xiriir xagga difaaca ah ay la samaysteen wadamadan Shiinaha, oo diyaaradaha drones-ka, gantaalaha difaaca iyo waxyaabo badan, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Caadiga ay kasoo iibsadeen oo waxaa lagu leeyahay reer galbeedka ku hoos noolaanshahoodii Masaaridu sibay uga tartiib tartiib bay uga sii baxayaanoo Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamadaasay hadda la caano shubanayaan baa lagu leeyahay. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinle isma dhaafna saaxiibayaal. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagula wadaaga.